Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saaka si rasmiya loo daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo sidoo kale dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa halkan iyo ah dugsiga Sheekh Bashiir laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee gobolka Togdheer, waxaana ay tiradoodu dhan tahay ardayda gobolka Togdheer u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga 6918 arday. Waxaana imtixaanka shahaadiga halkani ka daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.